Hooyadaada beri inay kugu faanta haddaa rabto, maanta xijaabka qaado oo walaalkaa magaciisa kor u qaad oo ehelkaaga kor u qaad oo walaalahaaga oo dhan kor u qaad. Aniga maanta ma niifaanayo, ani ma dhahayi gabar waxaa ahay caalimada oo sheeqada maahi, gabar caamiyada ahay oo qablad badan oo dembiga sida idinku gashiin u gasho. Laakiin waxaa ogtihiin, waxaad ogaatiin ina aniga walaashiina dhibka idinka dareemaysiin waa liila dareemayaa. Ogaada, aniga maanta mihi gabar fiican, laakiin Ilaahay ha iga dhigo, idinkana Ilaahay ha iiga dhigo. Wallahi daacadaan ii wax dire aa wax liigu sheegaya. Maanta waa maalin adduunye, birina waa aakhira. Ogow, qof walbana geerida way dhadhaminaysaa. Marka qabti lagu dhigo aa rabtaa inaa haa haa tirahdid, hadhowti haa haa maxay kuu taraysaa? Abaayadaa kula hadlaya, haa maxay kuu taraysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma ku faatid xijaabkaaga? Way kiristaanka markuu ku faanaa kiristaannimadiisa, ma adiga muslimnimadaada ku faantid? Gabadha fanaanada markay codkeeda heesta ay ku faanayso, maxay ku diiday adigina khaariid qur'aan adoo ah aa ku faantid? Codkaaga qur'aanka ku faan. Ku faan qur'aanka Ilaahay, asagaa ku sharaf badan tahay, waa kalaamulaahi, kuma khasaaraysid, waa ku faa'iidaysaa. Markay fanaanada codkeeda ku faanayso, adigana qur'aanka ku faan. Rabbigaagaa ku jecel loo, Ilaaha kugu jecel loo, maxaa ka halaabaya abaay? Isxijaab, xijaabka xiro. Mawdka siki basiki ka dambeeya waxaa usii dhamaanaysaa qabrigaaga, ogow. Se waan ii salaamayaa, insha Allah kheyraa isku ognahay. Warkana meeshiisu ku xiraya. Intaan u xanaaqa waxaa iga keenaya ooyin. Waxay tahay Iftimadal telefoonka markaa ka waco, telefoonka maxay igugu dhegaysanaysaa? Iftimadalay walaashaada ahay, ina ku wacdiyo darteeda WhatsAppkaaga soo wacoya, waa igu dhegaysanaysaa. Haddaa luuqa kaala soo hadlana way xiranaysaa. Maanta Ilaahay dartiis aa kuu waanina, walaashay hataa dadaa ii xigta, ma rabin halkaas soo fariisto, adiga magacaaga aa sheego, adaa igu kalifay. Ma rabi inaad si qaasa kuula hadlaa raba inay ku tusaale qaado. Maanta geeridu inay xaq tahay ee adigana ku sugayso. Intaan lagugu dukanin, adiga salaada maanta duko, xijaabkaaga xiro. Gabar culumaad tahay, dad culumaa kasoo jeedaa, firkaagii farcaaga oo dhan waa culumaa u diin. Iftimaadaley, Ilaahay baa kuu baryaa inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. Abaayo, maanta geeriyaa dhacday, qofka ugu horeeyo qalbigayga kusoo dhacaa noqotay. Abaayo, adigaa kuu dhacaya, wallaahi waan ku jeclaa. Telefoonka maa iga qabatid? Waayaa iigu dhegaysanaysaa inaad dadka hortooda maanta ah waxaa ka sheego, adaa igu kalifaayo. Waayo waxaa wanaagsan inaan luuqa kugu waaniyo. Wallahi facaa iska riix intaa isdhaysa jahanabaa lagu tagaa. War naag naa istaawihiisa haddaad ku farqacirato aa istiraa qofkan iska buus, waxay samayso sameen oo naag walbo gaalaa waxa kasoo koobiyeyso aad dadka hortooda la imaanaysaa. War gabar walbo maanta waxay koobi ka wadataa naagta gaalada, markay xirataa lasoo xirana, social media la imaana. Gabar walbo isu soo qaawiso waxay wadataa dhaqankii reer galbeedka. War Soomaaliya joognaa annaga, waxaanaa dadkii lagu faanin lahaa, waxaan nahay gabdhihii muslimaadka ahaa. Carabtaa naga yaabtay xijaabkeena, asturkeena carabtaa ka yaabtay. Carab iyo cajab hadda waxay la yaaban tahay gabdhaha Soomaaliyeed siday u asturan yihiin iyo xijaabka ee wataan oo adag kaakiga ee gashan yihiin. Wallahi lala yaaba. Hadda kahor waxaa arkay naag carab oo Suuriyaan ah, wallahi maalintaas xijaab kaakiyaa watay, sadaqa i weydiisatay. Markay i weydiisatay ee waxay taabatay xijaabkayga, wallaahi bilaahi tallah, waxay aragtay inuu xijaabka adag yahay. Markaas waxay tiri bismillaahi, tiri inta xijaab eewa wallahi kuwaysay tiri. Fiiri, ayagana waxay xiranayaan farxad iyo ay wataan. Maanta xijaabka 100% Soomaali way ku faanaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya ee cooraadkooda si qurux u astura, ee gabdhaha keliya ee caalamka ku tartami kara xagga xijaabka annaga weeye, wallaahi cadiim. Markaasaa gabdho xun oo ciyaalo suuqa ee waxay ku ciyaarayaan akhlaaqdii iyo sharafkii magacii diineed ee waxay ku ciyaarayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta ayadoo moodal iska dhigayso. War ninkii moodalnimo kugu rabo bul Allah siiyo. War ninkaa xijaabkaaga kugu rabin bul Allah siiyo. War ninkii xijaabkaaga kugu dhacaya aakhiro ku wadaa ka cararkaas. Wallahi waa fidno, waa fidno. Ninkii xijaabkaaga dhig ku dhacay ee quruxdaada iyo tusi ku yiri waa xaasid, jaanabu ku wada.
Aniga maanta, aniga nila hadlaayo dembiga waa ku jiraa. Aniga maanta macsuum biyihi. Aniga nila hadlaayo dembileeya ahay. Aniga nila hadlaayo shaydaamada dhinacayga ka ahay, because bini aadan ahay. Ogo qaflada waa galaa, qaladkan waa galaa, wuu iga dhacaa. Laakiin waxaa ka hadlaynaa waxay tahay in aan qaladeena quruxsano. Naxtinta maanta halkaan i keento oo aa ugu naxsanaa waxay tahay walaashay Farxiyo First Lady. Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Waa gabar fiican walaa, gabadhaas gabar afgaaban aheed, gabar fiican aheed, gabar xishood badan aheed, gabar reerkeeda dhaqateed, gabar karti laheed. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ogow, qalad walbuu gasho Ilaahay wuu kaa cafinaa. Rabbigaaga ogow, waa qafuuru raxiim. Qof walbo maanta oo dembi ka dhaco yuu dembigaas kusii fogaanin, ha iska daayo dembiga hore, ha usii gelin, ka toobadkeen. Intaas yuu kugu sii badan. Inta aad gashay, hadday macaasi tahay, hadday dunuub waaweyn tahay, bartaas ku akey, go. Intaas ku akey bes. Asalaamu calaykum. Hal mid aan iiga codsanaa oo Ilaahay dartiis aan igaaga codsanaa, dhammaantiin waxay soo qortiin Farxiyii maanta aa u duceyno, Farxii Boss Lady ha u duceyno. Dhammaantiin waxay soo qortiin Allah u naxariisto Farxiyo, Allah u naxariisto soo qora. Maanta duceyna oga baahan tahay. Waa walaasheen, adduunkan way ka tagtay, way naga hooseysaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed, waa walaasheen, waa walaasheen Farxiyo, waa walaasheen annaga, waa gabar Soomaaliyeed, waa abaayo. Meeshay maanta aada anigana aada. Wallaahi waa baxeynaa, dhammaanteen waa baxeynaa, aakhiraa la wada aadi doona, Ilaahay agtiisa la iska xaadirin doonaa. Ogaada, annaga dhan waxaa dhahay ahlu qabuur, adduunkaan socdaa dhahay. Walaalayaal, Farxiyaa loo duceeyo, Allah u naxariisto soo qora. Qolkana intaasa ku xiri doonaa insha Allah. Soo qoro Farxiya Allah u naxariisto, Ilaahay dartiis ku soo qor. Maanta waa dhimanaysaa walaalkeen. Iftimaadalay Ilaahay ku soo hanuuniyo. Wallahi maanta iftina ka fikiraya, wallahi qofkan inaan aniga nafsadeeda maanta sooma xasuusan. Qofka ugu horreeya oo qalbigayga kusoo dhacda waa Ifti Boodal, waayo qaladaadkeeda waa zaa'id. Iftinay abaayo, iftinay abaayo, macanto Ilaahay u laabo, watuubu ilallahi jamiican. Iftinay maanta Ilaahay wuu ku jeceliya. Farxiyo uu soo duceeye, Farxiyo uu soo duceeye. Allah u naxariisto Farxiyo, Allah u naxariisto. Barti la jeceliya Allah ka dhigo. Ilaahay barti la jeceliya ha ka dhigo. Ilaahay khabrigeeda ha waasiciyo. Ilaahay dembigeeda kii hore kii dambe ha dhaafo. Ilaahay acmaasheeda dhan yaa Ilaahay ha ugu qoro meesha wanaagsan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto insha Allah. Allah u naxariisto. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, Ilaahay Farxiga gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahay waxaa ka baryeena dhammaanteena dunuubteena inuu cafiyo. Walaalay, waxaa astur ku keeni weyse, wallaahi inaadan ku keenaynin. Astur waxaad ku keeni weysay, qaawnaasho ku keeni maysid. Astur waxaad ku weysay, wallaahi inaadan qaawnaasho ku keenayn. Ilaahay waa isku diraysaa, Ilaahay yaa isku diraysaa, Ilaahay yaa isku diraysaa. Ha isqaaweynin, xijaabkaaga xiro. War waa ogtahay markaa dhimato shan karfinaa lagu gelina. Karfinta ugu horeyso waxaa laleeyahay lagu xaskeeyo. Shanta karfin oo lagu xiraayo waxay tahay in cooradaada lagu asturo. Inta qabriga lagu dhigaayo waxaa lagu leeyahay mid kala asturo, mid kala asturo, war mid kala asturo. Adigana adduunkaas ku asturi laada. Anigaa ujeedin. Ilaahay hana wada asturo, Ilaahay hana wada asturo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana jeclaado. Ilaahuna jeclaaw, addoommakaaga nahay. Ilaah noo naxariiso. Ilaah geerida noo kala dheeray, Ilaah geerida noo kala dheeray, Ilaah acmaasheena aan quruxsanayna geerida noo kala dheeray, Ilaah noo kala dheeray geerida.
Aniga dee tii Rabbi igu timaado, hala iska kay cafiyo. Qof walba adduunkaa jooga hala iska cafiyo. Qof walba oo maanta adduunkaa jooga hala iska cafiyo. Walaalkay hadda waxaa isdagaashatiin maanta iska cafi. Walaasha haddaa isdagaashatiin iska cafi. Saaxiibada haddaa isdagaashatiin iska cafi. Qof walba oo muslina maanta iska cafi. Ilaahay dartii ku cafi. Bishii cafiskaa soo dhow, Rajabaa lagu jira, bil wanaagsan, waa bil kheerasan, waa shahrul xurum, waa bil Qur'aan laguga sheegay. Bishaana laga faa'iidaysto, bisha ku xigto ha laga faa'iidaysto waa Shacbaan, bisha ku xigto waa Ramadaan. Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo wuu ku jecel yahay. Qofkuu jecel yahay oo Ilaahay Ramadaan gaarsiiya. Ilaahay qofkuu jecel yahay Ramadaan gaarsiiya. Qofkuu Rabbi jecel yahay Ramadaan gaarsiiya. Hadduu Ilaahay Ramadaan ku gaarsiiyo, Ilaahay gaaraayo moogiye. Amaanteena is cafino. War adduunkaa waa laga tegaa, la iscafiyo. War adduunkaa waa laga tegaa, la iscafiyo. Qofka kale oo cuqdad u qaaday, walaalkaaga cuqdada u qaaday, walaashaada cuqdada u qaadin. Cuqdada iska dee, qalbigaaga nadiif ka dhig. Ilaa man atallah biqalbi saliim, qalbigaaga saafi ka dhigo. Wallaahi alcadiim, iska daa cuqdad, cubaan iska dee, cuqdad iska dee. Weligaa iyo Allah iska noqo qof saliima, saliim iska noqo. Ah, wallaahi billah, adduunka waa laga tegaa. Xumaan waxay taraysa balaan ee Ilaahay dartii wallaahi. Qof kasta qofka maanta xarash waa, Ilaahay dartii ha ku cafiyo, iska cafi walaalkaaga. Qof walbo maanta aa xarash u hayso oo qalad kaa galay, Ilaahay dartii ku cafi. Maanta waxaa ku cafinaysaa Ilaahay dartii. Ah, wallaahi billah, iska dee. Maxaa sameynaysaa? Hadduu xun yahay wanaaji. Hadduu xoolahaaga ah lacag fiican haysat, waxaa leeyahay sii xoolahaaga, ha wax sii, wax ugu dar, waa isku jeclaanaysiin. Walaalkaaga ha ka daba xubaan. Hadduu asiga kaa xubaado, asiga hadduu xubaado, adda ha ka daba xubaan, insha Allah. Asalaamu calaykum. Warka badan ma fiicno. Warka waa xiran yahay. Qof walba oo muslina maanta Ilaahay ha u gargaaro. Mida kaleeto, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Maanta inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Inta jirin Ilaahay ha caafiyo. Inta maanta dhimatay Allah u naxariisto. Inta maanta waxaan leenahay wax la'aan hayso oo shiida oo maanta dhibaatada adduunyada, xaaladaha amuurahan adduunyada dhibkeedaas ka badan, Ilaahay waxaa uga baryana shaqo durdur inuu u sahlo dhalinyarada, inuu Ilaahay shaqo fiican siiyo. Inta wanaagsan Ilaahay wanaagooda ha u sahlo. Inta xumaha jecel Ilaahay xumaha ha ka reebo. Inta maanta qaflo ku jirta Ilaahay qaflada maanta ha ka saaro. Ilaahay waxaa ka baryaa qalbiyadeena inuu hanuuniyo. Ilaahay hana wada hanuuniyo. Ilaahay xaqa hana tusiyo. Dhammaanteen geeridu wayna wada sugaysaa. Qof walba maalin baa la qaadi doonaa, naxaskaa maalinna la wada gelin doonaa, qabrigaana wada sugaayo. War Ilaahay wayow, Rabbiyo Raxmaano, ma haysana acmaal fiican adigu kugu imaano. Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaano, ma haysano, ma haysano maanta acmaal fiican oo adiga xaggaaga aan kusoo aadi karno. Rabbiyo meedka noo fogey. Ilaahayow meedka xogaa.